Haybe Cabdiraxmaan Nuur ayaa tuuray waxa uu la dhacay inuu dhashay dalka UK, da'diisuna tahay 37 sano jir. Wuxuu kaga dhuftay wadnaha, sida ka muuqata muuqaal ay duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV xilliga weerarka uu dhacayay. Mister Haybe ayaa la sheegay in dalka UK uu ku yimid dooni yar kadib markii uu dhowr sano uu ku sugnaa qaybo kale oo Yurub ah. Maxkamadda ayaa ku xakutay xabsi qaadanaya ugu yaraan 25 sannadood, kaas oo la sheegay in looga gudayo dilka uu geystay. Laga soo bilaabo subaxdii iyo horraantii galabnimada ayaa Haybe waxa uu muujiyey xanaaq, waxaana uu ku hanjabay in naftiisa uu dilayo, dadka kalena dhib u geysan doono. Qoyska wiilkooda la dilay oo goobjoog ka ahaa maxkamadda ayaa ku tilmaamay inuu ahaa shaydaan saddex carruur ah dhaafiyey aabbahood. Haybe Cabdiraxmaan Nuur oo ay maxkamaddu ay ku heshay inuu cabay qamri aad u tiro badan xilliga uu dilka uu geysanayay. Haybe Cabdiraxmaan Nuur ayaa maxkamaddu waxay ku heshay in qamri aad u tiro badan uu cabay maalinta uu dilka geysanayay. Maxkamaddu waxay dhegaysatay in dilaaga markii hore oo 2016-kii ka tegay Soomaaliya una safray dalka Libiya, markaas oo loo soo diray lacag dhan $1,800 si uu ugu raaco dooni tegaysa Yurub. Taariikhdu markii ahayd Oktoobar 2024-kii ayuu galay dalka Ingiriiska, iyadoo la rumaysan yahay in mukhallasiinta uu siiyey lacag dhan €400, waxaana hore u joogay dalalka Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka iyo Netherland. Ninkan 47 sano jirka ah ayaa codsaday magagelyo bishii Oktoobar sanadkii hore, isla markiiba oo UK u yimid. Codsigiisa waxaa diiday xafiiska arrimaha gudaha ee dalka UK bishii Janawari ee sanadka 2025. Wuxuu markii dambe racfaan uu ka qaatay go'aankaas, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ku socday dib oogis la xidhiirta xilliga uu dalka soo galay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.